Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud ee ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland iyo qaybo ka mid ah Puntland ayaa caawa ka hadlay dilka maanta loo geystay marxuum arday ahaa oo ay isku fasal ahaayeen, iyagoo marka hore uga tacsiyeeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku. Waxaanay ugu baaqeen guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku faafinaya sabab aan ahayn tani dilkiisa keensatay inay faafiyaan. Waxaanay ugu baaqeen ardayda kale ee ay isu gobollada ka soo jeedaan ee ku sugan Jaamacadda Camuud inay isdejiyaan, isla mar ahaantaasina ay ka warsugaan cadaaladda. Ardaydani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga direynaa guud ahaan annagoo ah ardayda Jaamacadda Camuud, gaar ahaana annagoo ah ardayda reer Puntland, walaalkayo Ibraahim Salaad oo maanta gacan ka xaqdarin ku dishay magaalada Boorama. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan tacsida kala qaybsanaynaa waalidkii iyo faamilkii uu ka baxay Ibraahim, oon leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo. Intaa ka bacdi, haddii aan halkan ka sheego sida uu dhacay dilka walaalkayo Ibraahim. Ibraahim wuxuu arday ka tirsan Jaamacadda Camuud, dhigtana facultyga engineeringka Safarmore. Waxaa dhacday inuu galabtii uu galay imtixaankii finalka ahaa uu kaga gudbayey Safarmoreka uguna u gudbayey juniorka. Wuxuu si nabada kusoo dhammaystay imtixaankiisii, xaafadiisana ku yimi. Waxaa dhacday inuu teleefonkiisii ama mobilkiisii smartphoneka ahaa uu kusoo ilaaway xaafadiisa, jaamacadda uu kusoo ilaaway. Kabacdina uu damcay inuu jaamacadda dib ugu laabto kana soo qaato teleefonkiisii. Sidaa daraaddeedna halkaas ay ka dhacday inay is afdhaafaan ciidankii joogay jaamacadda. Sidaasna walaalkayo ay tiisii ku noqotay, wakhtigiisiina uu intaas ku dhammaaday. Waxaa kaloo jira warar suuqa ku jira in Ibraahim uu sita calan Soomaaliya ama uu xidhnaa calan Soomaaliya. Halkan waxaan ka caddaynayna inaanu Ibraahim wax calana sidan, wax calanna xidhnayn, ee uu ahaa arday imtixaan soo galay, arday imtixaan ku jirana uu ahaa, howlahaasna uusan ku jirin. Markaa waxaa nasiib tiro noqotay xilliga kalena soo kiciyey in walaalkayo oo meyda warar been ah lagu laro dhimashadiisa ama tacsidiisa. Waxaan leenahay koley kiiska hadda dowladda gacanta kula jirta, waana la wadaa heer jaamacadeed iyo heer dowladba. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan si cadaalad uu ku dhammaan doono kiisku. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan fariin uga diro arday badan iyo xan suuqa ku jirta oo laleeyahay in berri subaxa laleeyahay waxaa dhici doona mudaharaad. Waxaan halkan uga sheegayaa dhammaan ardayda Jaamacadda Camuud inaan bala loo yeeran, baladana laiska fogeeyo, kiiskuna uu meel fiican marayo. Marka Ibraahim uu cadaalad waayo kabacdina wixii la sameyn lahaa markaas ay gudboon tahay, laakiin marka horena laga warsugo dowladda iyo jaamacadda iyo mas-uuliyiinta iyo waalidka Ibraahim halkii hawsha geeya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sida ay walaalahayba ka dhawaajiyeen, horta waa dareen aada u xun. Keliya anu halkan waxaan uga dirayaa faamilka uu ka dhintay, hooyo, aabe, samiri imaan Allah idinka wada siiyo. Keliya kama uusan dhimin waalid, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna uu ka baxay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan aad tacsi ugu dirayaa hooyadiis iyo aabihiis iyo faamilka uu ka dhintay oo dhan. Samiri imaan Allahna ka siiyo, kitaabkiisana gacanta midig Allaha ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi halkan uga diraynaa walaalkeen Ibraahim Salaad oo maanta ku qacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Boorama, gaar ahaan Jaamacadda Camuud. Ehelkii iyo qaraabadii iyo jaamacaddii iyo ardaydu ka baxayn waxaan leenahay samir iyo ilmaan Allah inaga siiyo. Kolley arrimaha iyo arrintu soo dhacda waa laga hadlay. Waxaa jirta inuu walaalkeen maxay toolay uu jaamacadda imtixaankiisii finalka marayay, kabacdi ay uu qadartaasi ku timid, wuu laabtay maxay toolay inuu mobil soo qaato ardaygaasi. Xan ku jirto ah maxay toolay inuu ardaygaasi calan Soomaaliya oo jaamacadda dib ugula soo laabtay, kabacdi loo dilay calanka Soomaaliya. Xantaasoo ay ku jirto maxay toolay magaaladana. Waxaan leenahay waxaas inay tahay wax warar beena oo Soomaalidu ay ku shaqaysanayso. Waxa damiir xumo ah noo ah ama saacadayna aan maxay toolay saxaafadda aan ku hadlayna waxay tahay walaalkiinuu meyda in warar beena laga sheego, walaalkiin qaabkaasu ku dhintay.
Ibraahim Saxufi, Bulsha TV, Boorama.